Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano antepartum hemorrhage ama dhiigbaxa ku yimaada ee dumarka uurka leh marka uurkood uu ka weynaado 24 isbuuc, kaasoo ah definition ay isticmaalaan wadamada qaar oo inay isticmaasho macnaa WHO da. Sidoo kale waxaa jira wadamo qaar oo isticmaala dhiigbax oo yimaada 20 isbuuc waxay ka dambeeya ama dhiigbax yimaada ee 28 isbuuc. So marka 20 isbuuc ama 28 isbuuc ama 24 isbuuc midkuu raba ahaadee, sababta muhiimadda ay u tahay waxay tahay in waqtigaas kadib cunug caloosha ku jira uu noqon karo cunug oo banaanka ku noolaan kara, macnaa oo dhalan kara oo diyaar ah banaanka inuu soo baxo oo wadnihiisa u shaqeynayo. Laakiin haddii 20 isbuuc uu ka yaryahay, waa cunug banaanka aan ku noolaan karin. Waa waxa loo yaqaano miscarriage, in oo hooyada macnaa cunugii asagoo macnaa wadnihiisa aan diyaar u ahayn banaanka inuu soo baxo, macnaa inuu kasoo baxo, waxa dadka u yaqaanaan dhiciska. So marka 24 isbuuc marka dhiigbaxa yimaada ayaa waxaa loo yaqaanaa marka antepartum hemorrhage, kaasoo macnihiisa ay tahay in cunugaas la badbaadin karo. 50% waxa keena antepartum hemorrhage lama yaqaano, laakiin 50-ka kale soo horay ayaa waxaa jiro waxyaalo badan oo keena, gaar ahaan wadamada oo adduunyada oo caafimaadkooda uusan sareynin, wadamada Africa u badan yihiin iyo Asia meelo ka mid ah. Waxaa jira maxna dhibaatooyin badan oo dumarka uurka la haysta. Waxaa la qiyaasaa in oo WHO qiyaas maxna research ay samaysay in oo 830 dumar ay u dhintaan waxyaalo macnaa uurka la xiriira, jirooyin oo laga badbaadin karo. So waxaa arkaynaa wax aad u badan inuu yahay. Sanadkii macnaa 2015 waxay sheegtay WHO ga in 303,000 oo dumar macnaa waxyaala uur dhibaato uu keenay oo laga badbaadin karin ay u dhinteen, inay dhinteen intaanoo ciyaal, macnaa 2.7 million macnaa ciyaal oo neonate ah ama stillbirth ah, ama ayagoo dhintay isbuuc ugu horey noloshooda ama 28 isbuuc ugu horey noloshooda inay dhinteen, ayna u dhinteen waxyaalo laga badbaadin kara ciyaalkaas. So marka waxaan arkaynaa in oo dumarka uurka leh iyo ciyaalka yaryarka ah oo macnaa bisha ugu horeysa ee inta caloosha ay ku jiraan inay u dhimaanayaan, macnaa u dhimanayaan waxyaabo badan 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 oo la badbaadin karo. So example, haddaan example soo qaadana, hadda haddaan isbarbardhigno oo kale wadamada Scandinavia oo kale, Sweden oo kale ama Norway ama Denmark iyo wadamada ku yaala ee Sub-Saharan Africa, macnaha inta oo maternal mortality, macnaha inta hooyo dhimanaysa ee 100kii kun ama kunkii qof oo dumar ah ama kunkii cunug oo la dhalo ama 100kii cunug la dhalo, macnaha waxaa arkaynaa waxyaalo aad iyo aad u tiro badan inay yihiin oo ku dhawaad 30% ama 70% ama boqolkiiba labadii cunug oo la dhalo inay dhimanaan, halka Sweden aan ka arkeyno wax ka yar macnaha 1% ama haddaan la barbardhigno UK oo kale wax ka yar 5% ay dhimanayaan. Taas waxay tilmaamaysaa marka dadaal bini aadam uu bixiyay inuu yahay farqiga u dhexeeya, macnaha dadaal oo bini aadam isku dhaafay oo waxyaalo oo ciyaalkaas lagu badbaadin karay ama dumarkaas lagu badbaadin karay inay u le-anayaan oo u dhimanayaan, oo nasiib dar aad u weyn ah. So marka waxyaalaha marka oo dhimashada badankood keena wadamadaas waxaa ka mid ah marka waxaa loo yaqaano, cashirkan caawa waxa focuskiisa uu yahay oo loo yaqaano macnaha antepartum hemorrhage, iyo cashirka kan ku-xiga uun ku baran doono ee postpartum hemorrhage. Antepartum hemorrhage waxaa waaye dhiigbax yimaada hooyada ee inta aysan dhalin ka hor, kaasoo marka dhaca 24 isbuuc oo uurkeed iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale dumarku waxyaalaha u dhintaan waxaa kamid ah macnaa waxaa loo yaqaana postpartum hemorrhage, markii ay dhalaan kadib dhiigbax ku yimaado oo aan baran doonaa sababta keenta, infectionada qaar ay qaadaan, waxaa la xiriira ee blood pressureka, macnaa blood pressure kood, hypertension oo uurka markay leedahay ku yimaada ama hypertension horey uu qabtay ama waxyaalo oo preeclampsia ama eclampsia ah oo cashir hore aan ku baranay, iyo waxaan kan ugu daran oo ah macnaa obstructed labor, macnaha fool oo socon weysay, macnaa cunugii haddii lugaha uu soo horumarsado ama meesha hoose futada uu soo horumarsado, aad aad ay u adkaanaysa hooyadii inay dhasho. Kaas wuxuu u baahanayaa marka in qaliin lagu sameeyo deg deg ah oo nafteed iyo naftii cunuga lagu badbaadin karo. So marka taas hadaysan dhicin, waxaa badanaa u badan tahay dadka oo dumarka, gaar ahaan dadka ku nool baadiyaha ama xataa magaalooyinka waaweyn oo dagaalada iyo waxaasay ka jiraan, oo qoftii dumarka ah aan la gaarsiin karin meelaha caafimaadka, dhiigbaxna ay u dhintaan ama inuu qarxado raximkii, taasoo marka oo nasiib dar aad u weyn ah. So marka waxaa laga keenaya waxaa kamid ah marka waxaanoo dhan dhibaato ah in oo antenatal care oo ah dumarka uurka leh ee muxuu ahaa macnaa careka la siiyo inaysan helin, antenatal care inuusan jirin, meel caafimaad oo macnaha oo universal ah oo lacag la-aan ah inuusan jirin, meelaha qaar oo ay ka jirto nadaafad xumo oo xataa cunug marka la dhalsiinayo oo dadka dhalsiinaya.
Aqoon fiican inaysan u lahayn oo ay keeni karaan infection hooyadii inay qaadsiiyaan, infectionkaasoo dhibaato u keeni karo hooyadii marka ay dhasha kadib inay dhimato, macnaa wax yar kadib uurkii kadib, iyo cunugii oo dhashayba asaga inuu ka qaado infection haddii hygiene ama meela waxaa loo yaqaana macnaa sterility haddii aan si fiican macnaa loogu shaqayn. Sidoo kale waxaa muhiim ah markii dumarka uurka leh, macnaa arrin oo qof dumar uur leh markay imaato, in oo diagnosis oo saxa lagu sameeyo, daaweyn oo saxan lagu sameeyo, sababtoo ah haddii macnaa oo la daahiyo, hooyadii iyo cunugiiba naftooda halis ayay ku jirtaa. Soo marka marar badan ayaa waxaa dhacda in qoftii dumarka ah cisbitaalkan la geeyo, haddana kan la geeyo, haddana cisbitaalkan la geeyo, oo la leeyahay ma joogaan dad aqoon u leh ama waxyaalo kala lagu soo xujiyey. Marka dhibaatooyin aad u waaweyn waayo ummadda haysta. Soo marka waa waxyaalo u baahan macnaha caafimaad oo universal ah oo meel walba la gaarsiiyo, oo ha ahaato tuulo ama magaalo ama muxuu ahaa universal health care usan jirin, dhibaato aad u weyn ay u leedahay wadanka Soomaaliya oo kale. Arrintan waa arrin dhibaato aad u weyn. Qof walba oo Soomaaliya haddii qof uu la sheekaysto wuxuu yaqaanaa macnaa waa dhacis dhintay. Waxaa arkaysaa hooyo oo saddex cunug ay ka dhinteen, afar cunug ay ka dhinteen, shan cunug ay ka dhimatay, lix cunug ay ka dhimatay, oo mar walba uu ka dhimanayo cunugii oo 8 bil ama 9 bil oo caloosha isagoo ku jira oo cunugii nool uu dhimanayo, ama cunugii oo 4 bil jir uu dhimanayo, ama hooyadiiba uu dhimanayso. Marka waa nasiib dar aad iyo aad u weyn taas. Tan keensan waxay tahay waxyaalahan oo si fudud loo controli karo haddii uu jiri lahaa caafimaad macnaa oo ummadda dhan ay heli karaan oo lacag la-aan ah, in oo ay suurtagal noqon lahayd in la badbaadiyo hooyooyinkaas. Sababta ay u dhimanaan inay tahay sabab waa la badbaadin karo, waana nasiib dar aad iyo aad u weyn. So marka sababta waxaa keenaya oo u badan, saan soo sheegnay, antepartum hemorrhage, macnaa dhiigbax yimaada hooyada markay uurka leedahay 24 isbuuc kadib. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, macnaa 50% lama yaqaan, laakiin 50 kala soo haray waxaa loo yaqaana placenta previa, oo ah in oo placenta ama mandheerta ay ku beeranto raximka meeshiisa hoose. Sawir noo imaan doona inaan ku arki doonaa in placenta uu kasoo foqo waqtigii oo aan la gaarin. Macnaa waqti placenta markii hooyada ay dhasho mandheerta way kasoo foqdaa hooyada oo laga soo saaraa, laakiin waqtigeed oo aan la gaarin haddii uu kasoo foqo, waxyaalo badan ay keeni karaan, sida oo preeclampsia oo kale hooyada haddii qabto, daawooyinka qaar hadday isticmaasho hooyada, muxuu ahaa, haddii hooyada shil ay gasho ama accident ama caloosha xataa wax loogu dhufto, waxyaalahaas waxay keeni karaan dhibaato inay soo gaarto. Sidoo kale haddii uu qarxo raximka, haddii qof dumar ahaa oo mar hore ee dhashay oo qaliin lagu sameeyey oo kale, waxaa loo yaqaana cesarean section, waxaa dhici kara in uu raximkii uu qarxado, ama hooyadii haddii uurka ay ku daado ayadoo baadiyii joogto, raximkii inuu qarxado. Sidoo kale waxaa keeni kara macnaa fool oo ku bilaabatay muxuu ahaa dhiigbax, waxyaala badan, jirooyin badan oo soo gaara cervixka, waxaa loo yaqaana cervical ectropion, oo ah unugyada macnaha oo waxaa jira oo loo yaqaana columnar epithelial cells oo yaala gudaha ama kanaalka oo cervixka. Haddii kaas banaanka uu soo baxo meeshii laga rabay, unugyada epithelium oo loo yaqaano squamouska ah, kuwa waa unugyo oo flat ah oo laga rabay inay banaanka imaadaan, kuwa columnarka gudaha ay ku jiraan. Haddii unugyadaas ay isdhaafaan oo kuwii gudaha loogu talaga banaanka ay usoo baxaan, ayaa si fudud ayuu dhiig kaga soo baxaa. Sidoo kale jirooyin badan oo macnaha xubinta taranka meesha hore ayaa macnaha jirooyin ay qaadi karaan oo keeni kara muxuu ahaa dhiigbax. Saan soo sheegnay, shil ama trauma ayaa keeni kara, infection, ama in oo xididyada cunuga dhiiga gaarsiiya in ay hoos yaalaan meesha hoose, macnaha internal oska, oo ah meesha uu ka furmo afka hoose uu ka furmo cervixka. Xididadiisa marka sida caadiga markii cunuga caloosha ku jiro waxay kasoo baxaan calooshiisa oo placentaha oo sida caadiga ah hooyada raximkeed meesha gadaal ku samaysma ayuu macnaha gaaraa isagoo aan marin meesha hoose cervix agtiisa. Laakiin haddii xididadii hoos ay soo maraan, waxaa ka imaan karo in xididadiis macnaha ay meesha entrapment ku noqdaan, ama haddii placentaha uu hoos ku beermo oo laba gobol uu leeyahay, macnaa placentayaasha noocyo kala duwan ay leeyihiin, noocyaal waxaa jira oo halista badin kara in oo xididada oo cunuga ay hoos ku beermaan. So marka waxyaalahan o dhan waxay keeni karaan in oo dhibaata ay soo gaarto hooyada. So marka placenta previa oo ah macnaha waxa hadda aan sheegaynay oo ah in raximka meesha hoose uu ku beermo. Sida caadiga ah markii placentaha uu ku beermo raximka hooyada, wuxuu ku dhagaa meel gadaal oo kor ah, laakiin marar qaar ayaa waxaa dhex karta placentihii meel aan loogu talagalin inuu ku beermo, sida oo meel hoose inuu ku beermo ama inuu dabooloba cervical os, macnaa waxaa loo yaqaana major placenta previa, oo ah macnaha waxaa loo yaqaana macnaa complete placenta previa. Macnaa complete waxay tahay markii oo kanaalkan oo cervixka ah Uu daboolo asaga oo dhan. Waxaa jira mid partial ah oo haddii oo within two macnaa 2 centimeter haddii uu jiro. Mid waxaa jiro oo macnaa haddii uu macnaa 2 centimeter ilaa oo macnaha marginalka ayaa wuxuu yahay haddii macnaa 2 centimeter wax ka yar uu jiro. Low lying placenta ayaa jira asagana 2 centimeter ilaa 3 centimeter ku jiro iyo waxay lamid tahay. Macnaa ereyadan ayaa la isticmaala, macnaa complete placenta previa, partial, marginal ama low lying, taasoo marka macnihiisa ay tahay oo keliya beesha placenta inuu usoo dhow yahay oskan iyo in kale. So marka haddii korkan uusan ku beermin oo hoostan uu ku beermo, waxyaalaha riskiga keeni karan waxay tahay haddii hooyada mar hore qaliin ay gashay oo qaliin lagu sameeyey muxuu ahaa caloosheeda, taasi waxay keenaysaa inuu dhaawac soo gaari karo muxuu ahaa macnaa meeshuu ku beermaayo unugyada. Sidoo kale waxaa dhici karta in mararka qaar in uu placentihii hoos uu ku abuurmo. Sidoo kalena ay dhacdo waxa loo yaqaano placenta, macnaa placenta accreta ama placenta creta wax ay yaqaanaan, iyo placenta increta iyo placenta percreta. Waa erey la isticmaalo. Macnaheesana waxay tahay in placentaha mararka qaar oo gudaha uu kusii beermo oo muruqa oo hooyadii macnaha ee raximkeed uu gudaha usii galo, taasoo marka oo haddii hooyada mar hore qaliin lagu sameeyey oo meeshii oo connective tissue ku samaysmay, connective tissuegaas wuxuu keenayaa in placentihii oo gudaha usii gala muruqii, ama mararka qaar xataa in muruqii inuu dhaafo oo banaankii raximka uu sii aado, waa waxaa loo yaqaana ee placenta percreta. Taas marka waxay keeni kartaa haddii hooyadaas oo uur ay qaado oo placentahan meeshaas uu ku samaysan yahay in dhiigbax zaa'id hooyada u yimaado oo aan laga soo saari karin, oo sida roobkii oo kale oo dhiigbaxa ay u samayso, taasoo keeni karta hooyadii deg deg inay ku dhimato. Sidoo kale waxyaalaha dhici kara waxay tahay placentaha in oo waxaan soo sheegnay, macnaa placenta previa, iyo waxaan soo sheegnay placental abruption oo aan ku sheegnay in placentaha uu kasoo foqo ee raximkii. Kaas waa noocan marka placentihii ayaa kasoo foqaya. Marka waxyaalahaas oo keeni karaan saan soo sheegnay dhaawac hooyada soo gaara, ama shil gaari ha gasho, ama caloosh wax loogu dhufto, ama waxyaalo oo xataa aan lahayn waxa keenay aan la ogeyn. Macnaa risk factor ma aha in mar walba oo risk factor uu jiro, macnaa waxyaalo keena inay jiraan. Mararka qaar mala oga waxa keenaya, oo hooyo oo markii ugu horeysay uur leh ayaa hal mar waxaa dhici kara in uu soo foqo mandheerteed sabab la-aan. So marka taas waxay keenaysaa marka laba nooc: in oo hooyada markii uu kasoo foqo placentaheed dhiigbax lagu arko. Dhiigbaxaas marka taas waxay tilmaamaysaa marka oo la arki karo in hooyadii placentaheed uu soo foqay. Sidoo kale waxaa dhici karta placentihii in uu kasoo foqo hooyada, laakiin dhiig aan lagu arkin, oo meeshan ay ku samaysanto xinjir waaweyn. Taas marka waa halis, sababtoo ah hooyada waxay dareemaysaa oo kaliya uur oo xanuun oo zaa'id ah oo kusoo booda, laakiin aan la arkaynin dhiigbax. Waxaa dhici karta marka in la miss gareeyo oo aan la fahmin waxa uu yahay. Marka haddii hooyo oo uur leh xanuun uu kusoo booda, waxaa muhiim ah in oo placental abruption oo qalbiga lagu haayo oo si fiican loo baaro, ultrasound la saaro, cisbitaal lagu haayo. Haddii qaliin ay u baahatana qaliin deg deg lagu sameyn kara, sababtoo ah haddii la miss gareeyo waa waxyaalo keeni kara macnaa hemorrhage risk ama dhiigbax zaa'id ah. Haddii marka oo placentihii marka oo xanuun uusan la soconin, sida caadiga haddii dhiigbax u yimaado oo xanuun aan la soconin, badanaa waxaa loo maleeya macnaa inuu yahay placenta previa. Laakiin haddii waxa ugu daran hooyada ay ka cabanaysa uu yahay placenta maxa xanuun, wuxuu u badan yahay inuu yahay macnaa placental abruption oo ah inuu soo foqay ee raximkii. Taasna waa xaalad aad iyo aad halis u ah oo u baahan in si oo macnaha aggressively loo manage gareeyo. So marka placenta previa macnaha dumarka oo badanaa waxaa lagu arkaa oo qaliinka kale oo loo macnaa C sectionka lagu sameeyo, dumarka qaar oo daroogada isticmaala oo wadamadan Yurub aad iyo aad ugu badan, iyo hooyooyinka oo uur badan, macnaa dhowr cunug hore usoo dhalay. Waxyaalaha qaar marka oo dhici karto oo haddii dhiig hooyada ku yimaado, waxaa dhici karta marka inuu yahay fool oo caadi ah. In haddii 20 isbuuc uu ka yaryahay, waxaa dhici karta inuu yahay dhacis cunug hooyada kasoo baxay, ama inuu noqon karo placental abruption. Laakiin waxa muhiimka ay tahay, placental abruption iyo placenta previa farqiga u dhexeeya waxay tahay in placental abruption oo ah haddii uu soo foqo placentihii, macnaa waxa ugu weyn oo hooyada ka cabanaysa wuxuu yahay xanuun zaa'id ah oo caloosha ugu soo booday, halka placenta previa waxa hooyada kusoo booday inuu yahay macnaa dhiigbax oo kasoo baxaya meesha hoose ee placenta uu ka abuurmay. So marka waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, ama placenta previa ha ahaato ama placental abruption ha ahaato, in hooyadii macnaa monitoring lagu sameeyo, cisbitaal lagu haayo, haddii ay u baahato in oo qaliin deg deg ah lagu sameeyo si loogu sameyn karo, sababtoo ah waxa ugu daran hooyada ku dhexi kara waxay tahay in oo dhiigbax uu ku dhaco. Haddii hooyada oo 1 litr, 2 litr, 3 litr, 4 litr ay lose gareyso, dhibaato weyn ayaa dhacaya, sababtoo ah Yurub waxaan ku arkaynaa dumar lose gareynaya 8 litr ama 7 litr ama 6 litr oo dhiig ah, haddana la badbaadinayo. So marka dumarkaas marka oo wadamadaas ku nool Waxaa muhiim ah, tan ugu fiican oo qofka uu qaban kara waxay tahay, haddii qoftaas dumarka ahaa ay dhiig baxayso oo xanuun uusan la soconin oo loo malaynayo placenta previa oo ultrasound la saaro oo lagu arko, cisbitaalka in lagu haayo oo ilaa oo cunugaas muxuu ahaa oo la fiiriy dhiig baxa inuu istaagay. Placenta previana badanaa waxaa uma baahna qalin in qof dumarka lagu sameeyo. Tan kaliya waxay tahay in la fiiriyo dhiig inuu istaagay. Waxayna u badan tahay dhiig inuu istaago, hal mar uu kasoo boodo, haddana uu istaago. Waa la sugaa marka si cunugii caloosha loogu soo saarin ilaa uu ka gaaro 37 isbuuc ilaa 38 isbuuc, sababtoo ah haddii 37 isbuuc ka yar cunuga laga soo saaro, waa cunug aan diyaar u ahayn in lasoo saaro. Laakiin haddii 36 isbuuc uu gaaro cunug, waa in laga soo saaraa, qalin lagu sameeya, sababtoo ah placenta previa, hooye oo placenteed hoos ku abuurmay, waa halis inay foolato, sababta hadday foolato waxaa dhici karta, saan soo aragnay, haddii oska uu daboolo in oo dhiig badan ay macnaa lumiso oo ay ku dhiman karto hooyadii. So marka waxaa muhiim ah ilaa 36 isbuuc in la sugo. Kadib 37 isbuuc markay tahay in oo laga saaro muxuu ahaa cunugii oo lagu sameeyo muxuu ahaa C section. Si la mid ah placental abruption oo ah haddii oo hooyada xanuun ka soo booda caloosha, dhiig ha lagu arko oo ka baxaya ama yuusan ka bixin, waa hooyadaas cisbitaal in lagu haya oon loo ogolaanin gurigeed inay u laabato, sababtoo ah haddii raximka macnaa uu kasoo foqo ee placentaha, macnaa placentaha hadduu kasoo foqo raximka, hooyadaas waxay halis ugu jirtaa inay dhiig badan lose garayso. Si taas aysan u dhicin marka waa hooyada cisbitaalka in lagu hayaa oo ABC, macnaa airwaygeed, macnaa neefsashadeed, cardiovascular systemkeed, macnaa blood pressurekeed, pulse, inay kaadideed, macnaa inta kaadi oo hooyada ay kaadinayso in la xisaabiyaa oo si daran loo xisaabiyaa si hooyada loo badbaadiyay, sababtoo ah haddii emergency ay u baahato hooyadaas in lagu sameeyo, waa in si deg deg ah loogu soo saari karo cunugaas oo emergency weyn ay dhici karto oo cunugan uu ku dhiman karo. Hooyooyin badan ayaa jira oo placental abruption uu kasoo boodo oo degdeg ku dhinta, sababtoo ah dhiigbax ayaa waxa uu kaga dhaxayaa muxuu ah raximka dhexdiisa, haddii uu yahay macnaha dhiigbax oo aan la arkin oo hooyada oo banaanka yaala. Macnaha saan soo sheegnay, placentaha dhiigga bax oo la arki kara ayaa la socon kara ama dhiigbaxan la arki karin. Kan dhiigbaxan la arki karin ayaa halis weyn ah, macnaa waxaa loo yaqaano concealed placental abruption oo arkaynay, sababta xubyaasha cunug uu ku daboolan yahay placentaha ayaa qarinaya dhiig inuu banaanka soo aado, ayagaa celinaya. Hooyada marka caloosha laga haya xanuun oo kaliya ay leedahay, dhiig looma jeedo. Soo marka dadka clinicianka waxay u malaynayaan in oo meesha uusan jirin dhibaato maadaama hooyada aysan dhiig bixinin, laakiin dhiig baxaya, dhiig wuxuu ku dhex daadanayaa raximkii, taasoo keenaysa in hooyadii meesha ay ku dhacdo oo coma ay gasho oo macnaha uu ku dhaxo waxaa loo yaqaano hypovolemic shock. Marka waxaa muhiim ah resuscitation lagu sameeyo oo la siiyo macnaha ha ahaado macnaa crystalloid ama Hartmann solution in la siiyo, ama muxuu ahaa labada meel, macnaa labada gacan, xididada waaweyn ee gacanta, macnaha in laga macnaa cannula laga geliyo oo biyo badan la siiyo, dhiig badan la siiyo. So marka aad iyo aad ay muhiim u tahay, saan soo sheegnay cashirkaan ku bilaabayna, in waxyaalahan tirada badan ay u dhimanayaan dumarka inay yihiin waxyaalaha ka mid ah macnaa dhiig baxan oo zaa'idka ah, si loo badbaadin inay tahay dhiig badan badan in lagu shubo oo aggressive ah, aan loo ogolaanin hooyada gurigeed inay aado ilaa oo laga check gareeyo macnaha in oo macnaha abruptionka uusan ahayn abruption oo halis ah oo dhiiggii uu istaagay oo cunugii oo la saaray CTG oo hooyada ay normal tahay, oo markaas loo ogolaan karo ilaa cunugii uu ka gaarayo 36 isbuuc oo kale ama 34 isbuuc, si cunug macnaha sababadiisa ay ku weynaadaan, oo xataa la siin karo ee daawadan loo yaqaano macnaha beclomethasone oo kale ama dexamethasone oo ah steroid, si cunuga oo sababadiisa ay kusoo weynaadaan. So marka waxaan u malaynaya marka waxaan inaan ka faa'iiday cashirkan. Muhiimadiisana waxay ahayd inaan kala barano maxaa waxyaalaha keeni kara ee muxuu ahaa antepartum hemorrhage. So marka cashirkan nooxayga wuxuu noqon doonaa postpartum hemorrhage oo aan ku baran doono waxyaalaha keeni kara dhiigbax hooyada marka ay dhasho kadib, hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.